Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta lagu ballansanaa in uu ka dhaco mid ka mid ah banaanbaxyadii ugu cuslaa, kaasoo ay horey ugu heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba xilligan maxaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Ma dhici doonaa banaanbixi ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka? Waxaynu idila wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho ee maanta. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta lagu waday in uu ka dhaco banaanbax ay markaasi ay si wadajira uga qeyb qaadan lahaayeen xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kaasoo ay toddobaadkii hore ay ku heshiiyeen mucaaradka iyo sidoo kale xubno matalayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo markaasi wax dhaqdhaqaaqa uusan jirin, laakiin banaanbaxan ayaa waxaa loo ballansanaa in uu ka dhaco Dayniile, Tarbuunka iyo sidoo kaleeto degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Inkastoo markaasi aanan lagu heshiinin, laakiin tan iyo xalay waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka soconaya kulamo kala duwan oo ay markaasi ay ka qayb galeen siyaasiyiinta mucaaradka. Siyaasiyiinta mucaaradku waxa ay kulamadani ay diiradda ay ku saarayeen qaabka ay markaasi banaanbaxan ay u qabsanayaan, inkastoo markaasi madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyaga ay kasoo horjeesteen tallaabooyinka qaarkood ee markaasi mucaaradku ay qaadayaan. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu dhowaan uu shaaciyey in aanan markaasi gaadiidka hubka saaran yahay aanan lagu dhex wadan karin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona sidoo kale sheegay in Muqdisho ay soo martay marxalado kala duwan, sidoo kalena aanan laga aqbalaynin kuwa markaasi ka shaqeynaya amni darrada magaalada Muqdisho. Wasiir Fiqi hadalkiisa waxaa u muuqdaa inuu hor istaagayo siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasoo iyaga doonaya in ay banaanbaxani markaasi ay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Kulamadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya una dhexeeyay xubnaha mucaaradka ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayay qaabka ugu habboon ee lagu qaban karo banaanbaxan, iyagoona si wadajira markaasi u shaaciyey in ay tahay in banaanbaxani uu ka dhaco degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxa ay markaasi siyaasiyiintu ay shaaciyeen in ay markaasi si toosa u diyaarsanayaan ciidamo ammaankoodu sugaya, maadaama markaasi looga baxay ballantii, sidoo kalena la qorsheynaya afar xubnood oo markaasi guddi ah oo ka kala socda mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya in ay si wadajira uga wada qeyb qaataan banaanbaxa maanta la qorsheynayay in uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hase yeeshee ilo kala duwan oo dhinaca mucaaradka ah ayaa waxa ay nala wadaageen in markaasi madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysanayaan in uusan wax banaanbaxa uusan ka dhicin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inkastoo markaasi kulamadii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ahaayeen kuwo ay albaabadu u xiran yihiin, ayaana waxaa lasoo warinayaa in ay la xiriirto in ay iyagaba markaasi tallaabooyinka ay qaadayaan ay aada ugu fiirsanayaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay hanjabaad ay kasoo baxayso. Sidoo kalena Wasiir Fiqi uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kastoo markaasi ka hor imaato amniga magaalada Muqdisho, sidoo kalena carqaladeyso, in ay kula xisaabtami doonaan. Hase yeeshee mucaaradka ayaa maanta go-aankii kama dambeysta ahaa uu kasoo bixi doonaa, waxaana la ogeyn xaaladda magaalada Muqdisho sida ay maanta ay noqon doonto, maadaama ay ahayd maalintii lagu ballansanaa inuu ka dhaco mucaaradka. Mucaaradku markii horeeto waxa ay samey jireen marka kulamada gaarka ah ay dhacaan, waxay warbaahinta ay la wadaagi jireen qorshaha iyo tallaabooyinka ay qaadayaan, laakiin kulamadii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaana waxa ay ahaayeen kuwo ka duwan kuwii hore, iyadoona sidoo kale aanan la ogeyn sida uu markaasi uu xaalku noqon doono. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaana sidoo kale durbaba waxay markaasi ay iyaguba ay sameynayaan diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyagoona gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamaba diyaarsanaya, kuwaasoo ay horey u sheegeen in ay amnigoodu ay markaasi sugayaan. Muqdisho ayaana maalmaha soo aadan waxa ay keli doontaa marxalad ka duwan marxaladihii markaasi horey loogu yaqiinay, iyadoona sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay durbaba markaasi ay hawada ay isu marinayaan hadallo aada u kulul, sidoo kalena markaasi xanaf leh. Inkastoo markii hore loogu digayay in labada dhinacba markaasi ay si toosa warbaahinta ay ula wadaagaan tabashooyinka waxyaabaha ay qabaan, laakiin tani waxa ay tahay midii ugu horeysay oo ay dhinacyadu si toosa isugu ballansanayaan xiisad amaba sidoo kale dagaal siyaasadeed.
Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay wax kasta oo ay markaasi ay sameeyaan siyaasiyiinta mucaaradka ah in lagula xisaabtami doono. Sida uu markaasi uu sheegay, waxa uu sheegay in aysan iyaga cidna duulaan aysan ku ahayn, sidoo kalena aysan weeraraynin guri uu degan yahay siyaasi, laakiin cidna aanan laga aqbalaynin in ay hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal ay ku dhex wadato degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Inkastoo markaasi ay soconayaan dadaalo kala duwan oo ay odayaasha dhaqanka iyo nabadoonaduba ay wadaan, taasoo looga hortagayo xaaladda magaalada Muqdisho iyo haddii ay markaasi ay dhacdo in tallaabooyin ay markaasi ay qaadaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Tallaabada aamusnaanta ayaana sidoo kale waxa ay ka turjumaysaa in ay iyagaba markaasi u diyaargaroobayaan qaabkay markaasi ay ugu wajahayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sida ay markaasi tallaabada ay u qaadi doonaan, iyadoona sidoo kale marxaladan ay tahay midda markaasi maanta laga warsugi doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 2 toddobaad ka hor mar uu khudbad uu jeedinayo waxa uu sheegay in amniga magaalada Muqdisho uu yahay mid aada u wanaagsan, sidoo kalena laysku hadleyn karo, isagoona meesha ka saaray in cidda markaasi amni darrada ka shaqeynayso ay tahay in si wadajira markaasi looga wada qeyb qaato sugitaanka amniga. Waxauu si gaara ugu mahadceliyey 2 toddobaad ka hor shacabka degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo uu sheegay in ay iyaga ay doorkooda ay qaateen, sidoo kalena ay garab istaag buuxa ay u muujiyeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada sugaya amniga, taasoo uu ku tilmaamay in ay tahay mid markaasi in muddo ahba markaasi shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ay markaasi ay sugayeen. Hotel Jaziira iyo sidoo kale meelo gaargaar ah ayayna weli ay ka soconayaan kulamadan looga hadlayo xaaladda magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale maanta dhinaca kale degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho laga dareemayaa ciidamo markaasi iyaga gaaf wareegaya meelaha qaarkood, taasoo oo lagu tilmaamay in ay yihiin ciidamo markaasi u diyaarsan sugitaanka amniga guud ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda federaalku waxa ay markaasi isticmaalaysaa laba xeelad oo ah xeelada koowaad, marka uu xaalku u adkaado in ay wadahadal ay la gasho mucaaradka, sidoo kalena ay ku qanciso in laba mar, sidoo kalena ay ku qanciso in laba mar dib loo dhigay banaanbixi. Taasi waxay dadka qaarkood ay ku tilmaameen in looga guuleystay madaxda mucaaradka ah aragtida markaasi la xiriirta in banaanbaxan dib loo dhigo, taasoo xasaradu marka ay jirto ay noqon karto mid markaasi faraha kasii baxda. Hase yeeshee xaalka marka uu dego kadib, siyaasiyiinta qaarkood waxa ay markaasi ay bilaabayaan in hadalla xanaf leh markaasi ay warbaahinta ay isu marinayaan. Hadalkii ay habeen ka hor uu jeediyey wasiirka difaaca dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in uu ahaa mid ka mid ah hadaladii ugu cuslaa, sidoo kalena ugu adkaa, ayna wajahayaan dadka qaarkood in ay tahay tallaabadani mid markaasi horseedi karto in mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dowladuba ay si toos ah ay isu dagaalaan. Digniino kala duwan ayaana sidoo kale weli soconaya oo loo jeedinayo siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kaleeta madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo loogu baaqayo in ay si wadajira ugu shaqeeyaan amniga guud ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xaaladda magaalada Muqdisho ee maanta waxyaabaha kasoo kordhan halkan ayaan idinkula wadaagayaa.